Midda oo Malaysia joogto, Sundus, ee dhahaan in adeer waa dulman tahay, wallahi waa la dulmiyaa in adeer gabadha masaakiinta.
Allo, reer Malaysia ma iga dhaaftid walaalo macaan, wax baxar waaye. Reer Malaysia waa taageeraani. Horta Sundus maxaa lagu haystaana? Sundus ayaan loo soo wadwadaa? Sundus aa ujeeday, maxay samaysay?
Way caayaabaa, way caayaan, waa gabadh in adeertii waa.
Alla, yaa caayay? Yaa caayay?
War Amiiri waxay leeyihin mataqaanaa goraba taa waa lagu soo furay.
Oo marka Amiiri gabar miya ayada?
Waa intaas xataa way dhiibaysa, aamusnaan iska aamusna maska isku qosle.
Walla iyo bili anaa ka maqan reer Malaysia, ayagan ka dhex bilaabi lahaa. Gabadha gaabana kookol la kor inta u qaado midaan leeyahay Sundus afkan u yareynaya ayadana, midaan kale ii sheeg. Gabdhahaas waa la kaftami waya, ma fahantiin? Magac ilaahay anaa ka maqan, magac ilaahay gabadha Sundus laa u danaani lahaane. Markay leedahay gabar ma tihid Amiir, aada gabar maa tahay Amiiroy? Amiiroy, wiilkaaga yaan isku facanaane ayeeyo. Amiiro qurux, gabadhaas markaa xanuunsanaa ala tem 27 wax ku qordha, wax soo diri dhaaf, wadnahay xanuune.
Hadda dhegeyso, horta dhegeysta, ani hal waxaa ka samanahay. Warka muubsanayna meesha farta lagu fiiqaana shable leeyahay ani.
Ani laakiinse dadkaas waasan aqaanaa, waa la kaftamooya. Ada bis taqaaniine, maxaa ula kaftame?
Aan aqoonsho ma ugu baahana ani.
Allah ma joogtid Malaysia, waa tegi doontaaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Ala eel kusoo diray miski, eel kusoo dirtay makiya ugu qor.
Alla maki eegay.